Ama shanqar. Codadku maxay yihiin?
Sanad dugsiyeedkan cusub ee 2023/2024 ayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ahayd markii ay soo saartay go'aano ku aadan in maalmaha waxbarashada la kordhiyey oo laga dhigay 6 maalmood, halka markii hore uu ahaa 5 maalmood, taasi oo ka dhigan in maalmaha Sabti ilaa iyo Khamiista casharada la qaadan doono. Wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ansixiyey go'aankaasi wax looga bedelay maalmaha waxbarashada dugsiyada dalka. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabelle ayaa laga dhaqangeliyey go'aanka wax looga bedelay maalmaha waxbarashada. Maxamed Fu'aad Rooble oo ah xoghayaha guud ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed oo la hadlay warbaahinta Hirshabelle ayaa ka warbixiyey mideynta manaahijta waxbarashada iyo isbeddelka ku yimid maalmaha waxbarasho ee la kordhiyey.
Aada u mahadsan tahay. Sidaan ognahay waa xaqiiq, xagga manaahiijka isbeddel weyn ayaa ku dhacay, farqi weynna waa u dhexeeya. Sababtoo ah mar hore waxaa wax lagu dhigi jiray manaahiij kala duwan, qeyb oo macnaha markaasi oo adiga carabi ahaan u diyaarsan, qeyb macnaha mar waxaad arkeysaa manaahiij oo Kenyaati ah, adiga manaahiij oo marba meelba ay iskaga saleysnaayeen. Markaasa waxaad arkeysaa ardaygii iskuulkan ka baxo iyo arday iskuul kale ka baxo oo isla fasalkii isla dhiganayo, oo macnaha markaasi difference u dhexeeyo, oo ku dhahaayo: "Aniga cashirkan ma soo arkin, ana inta ma soo arkin, ana iskool hebelkanaan ku qaatay." Intaasoo dhibaatadana waxaa keenayo manaahiijada oo kala duwan ayaa keenaysay. Alxamdulilah, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo mid Hirshabeellaba dhammaan waan aga mahadcelinaynaa. Manhajyadii iskuuladoo dhan waxay sameeyeen hal manhaj oo macnaha markaasi u gaar ah ayaa waxbarashadii loo sameeyey, federaal ilaa iyo heer gobolba. Manaahiijtaasna aad ayaa macnaha markaasi loogu intifaacay, sababtoo hadda waxaad arkaysaa ardaygii Muqdisho ku waxbarto iyo kii gobol ku waxbarto, kii baadiyo ku waxbarto, kii tuulo ku waxbaranayo, kii magaalo joogo, dhammaantoodba waxaa ka dhexeeyo hal manhaj ayaa ka dhexeeyo. Waa run, dowladihii oo aan macnaha markaasi burburkii wixii ka dambeeyey ayay horta noqdeen in macnaha dugsiyada oo macnaha markaasi 5 maalmood oo laga dhigo. Laakiin markii aan kasoo bilaabno dowladdii oo Siyaad Bare, markii laga soo bilaabo ilaa iyo adiga macnaha markaasi burburka, iskuullada waxay ahaa jireenba in la aado 6 maalmood, Sabdi ilaa iyo Khamiis waa la dhigi jiray iskuullada, caadi ayay ahaayeen. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa iskuuladii waxay noqdeen in 5 maalmood lagu soo koobo, maalin Khamiis iyo maalin Jimco fasax laga dhigo. Laakiin wasaaradda aaday u mahadsantahay, iyadan hadda waxay samaysay si ay macnaha markaasi waxbarashadii oo kab fiican ay u hesho, macnaha waxay samaysay in lagu soo siyaadiyo maalinta Khamiista ah. Sidoo kaleente jadwalkii in lagu saleeyo 7 xiiso in lagu saleeyo. Markii hore waxaa la qaadan jiray lix xiiso ayaa la qaadan jiray, 7 xiiso ayaa lagu saleeyey. Xaqiiqdii horta markii la fiiriyana waa adiga micnaha dadaal oo sii kordhay waaye. Ardaygii meeshuu lix xiise ka qaadanaya, 7 xiise markii laga siiyo, faa'iido ayaa u korortay. Sidoo kaleente 6 maalin meeshii laga dhigay, haddana 5 maalin ay ahayd oo 6 maalin laga dhigay, faa'iido ayaa iyadan ay korortay. Macnaha waxaa taasi aan ka leenahay, waxaa dhici jirtay imtixaanaadka markii la gaaro, ardaygii weli iidan duruustii aan u dhammaanin oo manhajkii uusan dhammaanin ayaa waqtigii kusoo dhammaanayo, liajli waqtiga ayaa ku yar. Marka taa ayaa keenayso.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyey maalmaha waxbarashada ee la kordhiyey, iyagoo sheegay inay tahay mid faa'iido u leh maadaama shanta maalmood ee dugsiga la dhigan jiray uu ka baaqan jiray waxbarasho dheeri ah, uu hadda u dhammaystirmay duruusta waxbarasho ee sanad dugsiyeedka oo dhan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama ay 6 maalmood ay ka dhigtay wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle. Waana ku mahadsan yihiin, maadooyin oo naga baaqi jireen ayay nagu soo kordhiyeen.
Marka sidaas marka maadooyin awal gaab naga geli jiray marka lix shanta maalin la dhigin jiray oo imtixaankii iyo wixii hoos iska geli jiray, hadda maadaama 6 bir laga dhigay, marka waxaa leedahay maadooyin xoogaa oo awal aan qaadan jirin aan hadda ku helnay.
Ahaa, maadooyin ebel aan qaadi jirin aan hadda ku helnay.
Marka ma jira culays iyo waxyaaba aad kulantaan lixda maalin, maadaama awal aad u barateen Khamiis inaad nasataan iyo Jimcaha?
Maya, aad aan ugu faraxsannahay inay maalmaha Khamiiska ay nagu dareen.
Maalinta lixaad ayaa lagu soo daray waxbarashada sii kordhinaysaa si maalmihii shan, haddii maalmihii shan ahaayeen lix loogu dhigay, Xiisooyinkii oo naga baaqan lahaa maalinta Khamiista waxaa lagu soo daray 6 maalin ay noqonay. Marka xiisooyinkii sidii la rabay u qaadanayna marka.
Sidee u aragtaa marka lixdaas maalin?
Lixdaas maalin waa ku faraxsanahay inaan oo dhigano, waan dadaali doonaa insha Allah.
Waan dhawahay, magacayga waa Saadiq Cabdiqaadir Axmed, dhigtana dugsiga hoose dhexe sare ee Horseed, ahna fasalka lixaad.
Waayahay, sanad dugsiyeedkiiyaa bilowday, maxaa ay ku tahay marka sanadkan?
Wallaahi sanad dugsiyeedka bilaawday waa ku faraxsannahay maadaama haddaba iska soo soconay, maadaama iskuulada hadda noo furmeen, waxbarashadayna inay meeshana sii socoto ilaa iyo heerka aan jecelnahay aan ka gaarno.
Ay 6 maalina iskuulka laga dhigay sanadkan, manaahijta ay kusoo dareen wasaaradda waxbarashada ilaa iyo maalin lix khamiis la dhigto, taasi maxay kaaga dhigan tahay arday ahaan adiga?
Wallaahi aniga ka arday ahaanteyda waxay ka dhigan tahay, waxaa jiray hore maadooyin aan la qaadan jirin, sida hadda sideed maado kale waayo, waxaa la iska qaadan jiray lix maado, markay ugu badan tahay todoba maado la iska qaadan, laakiin hadda ahaanteeda Khamiista lagu soo daray waxaa qaadanaynaa sideed maraa qaadano iyo todobada maraa qaadano. Hadda aadna waa ugu faraxsanahay, waana aga mahad celinaynaa maamulka iyo wasaaradda waxbarashada.
Okay, marka ilaa iyo khamiista mase lixda maalin faa'iidaa ku qabtiin oo awal maadooyin aad qaadan jirin oo baaqi idin ahay aa hadda hesheen?
Haa, zaaid maadooyin aan qaadan jirin hadda helnay.
Maxaa rajeynaysaa marka dambe?
Wallaahi waxaan rajaynaynaa inaan anagana dadaalno, waxbarashadana heerkaan jecelnahay inaan ka gaarno, intii walaalahay oo wax baranaysan ayakana heerkay jecel yihiin inay ka wada gaaraan.
Iskuulka xagee xaafadee kaga timaadaan?
Iskuulka hadda aniga ahaanteyda waxaa kaga imaada xaafadda Hanti Wadaag.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan laanta labaad.
Waa mahadsantahay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ee xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waday dadaalo kor loogu qaadayo nidaamka waxbarasho ee dalkeena. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.